Aad iyo aad baad mahadsan tahay Raadiyo Muqdisho. Weli adigii waa ku salaamaya dhammaan bahda saxaafadaba iyo gaar ahaan Raadiyo Muqdisho hadda halkan maanta dareenka igu weydiinaysa ka wasiir ahaan. Maanta waa maalin farxad gaara noo leh ka wasaarad ahaan haddaan nahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maanta waa 1da May, waa maalin ku xusan caalamkao dhan inay xusaan maalinta shaqaalaha adduunka. Gaar ahaan waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa shaqaalaha Soomaaliyeed oo aan leeyahay marka hore hambalyo iyaga iyo qoysaskooga iyo carruurtoodaba. Ayaa waxaan leeyahay maalintaan oo fursadda uga faa'iidaysanaya maalinta 1da May, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dharar. Intaa ka bacdi, shaqaalaha Soomaaliyeed waa shaqaale sharfan, waa shaqaale inta badan u heegan horumarinta dalkooga iyo deegaamada ay ka shaqaynayaan iyo horumarinta qoysaskooga Soomaaliyeedba. Waxaan ognahay shaqaalaha Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarta Soomaaliyeed, taas oo aan maanta aan ku naaloonayno dowladnimada Soomaaliya waxay halkaa kusoo gaadhay oo intaa ay soo jirtayba horumarka ballaadhan ee dowladnimada qayb ka ah waxa weeye waa shaqaalaha Soomaaliyeed. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxa weye waa cududda uu leeyahay qaran uu leeyahay. Marka qaranka Soomaaliyeed maanta sharaf bay u tahay in shaqaale Soomaaliyeed ay had maanta u heela yihiin horumarintiisa, hadday yihiin kuwa qaybaha kala duwan ee dowladda ka shaqaynaya, hadday yihiin qaybo kuwa la dagaalamaya argagixisada iyo kuwa la dagaalamaya hadday yihiinba, waa cudud shaqaale Soomaaliyeed oo ay leeyihiin muxuu ahaa dowladda Soomaaliya. Wasaarad ahaana sharaf gaara ayay noo tahay maanta oo kale aan xusno. Waan u hambalyaynaya dhammaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamkaba ka joogaan. Si gaarana waxaan u hambalyaynaya shaqaalaha Soomaaliyeed ee habeen iyo maalinba u soo jigan inay dalka iyo qarankaba ay horumariyaan.
Wasiir, markii laga hadlayo shaqaalaha Soomaaliyeed, khaasatan shaqaalaha dowladda Soomaaliya u shaqeyd qaybahooda kala duwan, sidee ayaad u ilaalisaan xuquuqda shaqaalaha dowladda? Ma jiraan xeerar iyo nidaamyo aad ku hagtaan, maadaama sida hadda aad ka dhawaajisaba ay lafdhabar u yihiin shaqaaluhu shaqada dowladda?
Waa mahadsan tahay. Waa run, shaqaaluhu saa sheegna waa lafdhabarta dalkan aan ku nool nahay iyo caalamkaba. Inta badan shaqaalaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin xuquuqaad bay leeyihiin, xuquuqaadkaasoo dastuurkuna uu sheegayo, shuruucda dalka u degsanna ay ku xusan yihiin. Taas oo aan ognahay waxaa jirta hay'ad shaqaalaha dowladda ah, taasoo inta badan u taagan ilaalinta xuquuqda shaqaalaha weynaha dowladda iyo shaqaale weynaha Soomaaliyeedba. Xuquuq shuruucdaas tirada badan leh waxay inta badan si gaar ah ugu tacalluqaan hadday tahay mushaarka shaqaaluhu ay qaadanayaan, hadday tahay fasaxyada ay leeyihiin, hadday tahay dhibaatooyinka la dirsa iyo hadday tahay horumarinta shaqaalahaba. Inta badan waxaa u degsan shuruuc ayaxaya inta badan horumarinta dhinac kasta oo ay shaqaalaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dastuurkuna waa qeexaya, shuruucda shaqaalaha Soomaaliyeedna waa ku xusan yihiin inta badan. Qodobka hadda su-aasha aad weydiiso ah xuquuqaadka ay leeyihin, marka xuquuqaadka ay leeyihiin mar walba ka wasaarad ahaan annagoo u taagan shuruuc ilaalinayana way jiraan. Cid kastoo ku xadgudubta mar walbana waan u taagannahay inaan mar walbana aan ka difaacno. Waxaa kale oo jira oo shuruucda qayb ka ayaga laftooduna oo inta badan ilaalinta shaqaalaha qaybkaa ururo badan baa jira oo ururo shaqaalaha dowladda ah, ururo shaqaalo madax bannaan baa jira. Inta badan ururadaasi dhammaantood waxay u taagan yihiin inay difaacaan oy ilaaliyaan sharafka shaqaalaha Soomaaliyeed ayay mar walba u taagan ururadaas. Waan u hambaliyayna ururadaas oo inta badan wasaaradda wada shaqayn fiican ay ka wada dhaxayso, kuwaasoo inta badanna ilaaliya shuruucda iyo xuquuqaadka iyo nidaamyaadka ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed mar walba u taagan difaacooga, wasaaraddana ay la leeyihiin muxuu ahaa wada shaqayn fiican oo iyaguna ku taagan ilaalinta sharciga. Marka shuruuc badan baa jirta oo lagu ilaaliyo shaqaalaha Soomaaliyeed, maadaama aan nahay dal dunida ka mid a. Waxa muhiim ah mar wal oo la ilaalinayo shaqaale iyo mar wal oo shaqa la qabanayo waxa muhiim oo first ah sharci. Markaa shaqaale weynaha Soomaaliyeed waxay leeyihin shuruuc lagu dhaqo sida caalamka uu shuruuc leeyahay aan u leenahay. Waxaa kaloo jira shuruuc inta badan nagu xidhaysa inta badan hay'adaha ka shaqeeya adduunka shaqaalaha, oo sida hay'adda ILO oo kale. Shuruuco badan oo iyagana u degan baa jira oo in la ilaaliyo shaqaalaha adduunka oo dhan ah. Hay'adahaas ka mid baan nahay.
Shuruucaadkaa guudna waan ku jirnaa, shuruucaad gaar ah oo shaqaalaha Soomaaliyeed si gaara loogu ilaaliyo xuquuqaadkoogana dalku waa leeyahay. Ka wasaar ahaana annagaa u taagan inaan ilaalino mar walba.
Waata wasiir, markaad fiiriso shaqaalaha dowladda u shaqeeya, dabcan idinkuna waxaad tihiin wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Markaad fiiriso shaqaalaha dowladda doorka ay ka ciyaaraan dowladda, qaab noocee ayaad ugu faraxsan tihiin? Ma waxaad tabaysaan in shaqadii sii laba jibaareen? Ma dhaliil baa jirta shaqaalaha markaad fiiriso shaqada ay qaranka u hayaan?
Shaqaalaha qaranka duruufo gaara iyagoo ku shaqaynaya oon ognahay mar walba xaalado adag iyo maraaxilo badan oo dalku soo mara iyagoo ku shaqaynaya, ognahay duruufaha adag, haddana waxaan ku ammaanaynaa kaalinta lama ilaawaanka ay ka galaan dalka shaqadiisa iyo say u muujinayaan inay yihiin lafdhabar dalka ah. Waa ku ammaanan yihiin shaqaalaha Soomaaliyeed sida lafdhabarta ay ugu yihiin dalka, sida ay muraayadda ugu yihiin, sida waktigii adkaa ee dalku soo maray inay ahaayeen dalkan maanta halkuu joogo soo sabata bixiyey, maantana halka soo gaariyey. Ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaanba waxaan u haynaa ammaan gaar ah shaqaalaha Soomaaliya dhammaantood, hay'adaha kala duwan ee dalka u shaqeeya ammaan gaara ayaan u jeedinaa, annagoo xusayna maalinta 1da May maanta ay ku beegan tahay.
Waata ugu dambeyn marka wasiir, maxay tahay fariintaadu maanta ee 1da May?
Fariinta aan maanta 1da May halkan aan uga dirayo shaqaalweynaha Soomaaliyeed waxa weeye shaqada ay qaranka u hayaan ee lafdhabarka ugu yihiin number one inay sii horumariyaan ayaan maanta halkan uga jeedinaynaa. Number labaad, waxaan kaloo halkan uga jeedinaynaa mar walba inka wasaarad ahaan ay xuquuqdooda u taagan tahay ilaalintooda, iyagana looga baahan yahay inay noqdaan shaqaalo muuqda oo qarankan wax badan ku soo siyaadiya si uu qarankani maanta halka uu joogo iyo halka uu hiigsanayaba inuu gaari karo. Waxaa kale oo aan halkan uga jeedinaa shaqadaha Soomaaliyeed inaan furnay barnaamijka shaqo qaran oo inta badan ah ama shaqo sharfan loo yaqaano inta badan, kaasoo inta badan xusaya in shaqooyinka ay qabanayaan inay noqdaan shaqooyin sharfan oo inta badan qofka shaqaalihii uu noqdo qof ku dhiirada shaqada uu qaranka u hayo isagoo ku sharfan, laguna ilaalinayo xuquuqaadkiisana uu helayo. Inaan brogramyo projectyo noocaasa inta badan horumarsiinayno oo aan ka shaqaynayno. Waxaa kale oo muhiima oo lama ilaawaana oo shaqaalaha Soomaaliyeed mar walba ku boorinaya inay ka qayb qaataan horumarinta dalka, inay ka qayb qaataan maadaama ay yihiin cududda dalka Soomaaliyeed uu maanta ku faanay inay yihiin shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed. Waxaan iyagana leenahay horumarinta iyo ilaalinta waqtiyada shaqada in la ilaaliyay inay muhiim tahay, iyada lafteedu waa wax muhiima, si annagu aan mar walba ugu taagannahay inaan ilaalinta.